Kulanto caran wanaagsan, subax wanaagsan, kusoo dhawaada Doog Somaaliya TV. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqatay channelka, subscribe saar, la wadaaga asxaabtaada, muuqaalka like garee, channelkana kusoo beer oo kusoo dhow qodobada warka kooban ee Doog Somaaliya TV. Waa hagaag, waxaan kugu soo gudbinayaad ku daawan doontaan dekada Laasqoray ee gobolka Sanaag ayaa maalmaha soo socda waxaa tegaya wafdi ka socda dowladda Turkiga. Waxaana la sheegay in wafdigan markaasi ay u tegayaan indhaindhayn iyo sidoo kale in markaa la dhagax dhigo, sidoo kalena saldhigga military laga dhisi doono dekada Laasqoray ee gobolka Sanaag. Madaxweynaha dowladda Turkiga ayaa la sheegay in amar uu ku bixiyey in dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Turkigu iyo shaqaalaha safaaradda ka jooga si deg dega loo tago dekada Laasqoray ee gobolka Sanaag. Turkiga oo doonaya saameynta ay ku yeelan karto dowladda Israel Geeska Afrika si markaa laga hortago. Sidoo kale dowladda Sacuudigana waxaa la sheegay in dekada ay dhisi doonto. Dowladda Turkigana waxaa la sheegay in saldhig military ay ka sameyn doonto Laasqoray oo markaa ay lahaan doonto dowladda Turkiga, sidoo kalena ciidamadeedu qaar ka mid a ciidamada badda ay degi doonaan. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale safiirka dowladda Turkiga ee u fadhiya Soomaaliya magaalada Muqdisho ayaa la sheegay in qaadka taleefonka ay ka wada hadleen, sidoo kalena xaaladaas si deg dega markaa loo dhammayn doono. Waa sida xogaha iyo macluumaadka ay sheegayaan uu helayo telefishinka Doog Somaaliya TV. Waa hagaag, dhankaas iyo deegaanada maamulka Puntland, saaka ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ka amar qaadanaya taliska qeybta 54aad iyo sidoo kale ciidamada maamulka Puntland ayaa isku rasaasiiyey meel aan ka fogeyn duleedka Garowe. Khasaare dhaawac ayaa lasoo sheegay saacadii lasoo dhaafay. Xogahaas iyo sidoo kale wixii kasoo kordho ayaa kusoo gudbinaya muuqaalka like garee, channelkana kusoo beer. Waxgeeg, dowladda Turkiga uu hogaaminayo Rajab Tayib Erdogan ayaa la sheegay in markaa si deg deg in loo bilaabo dekada Laasqoray ee gobolka Sanaag iyo sidoo kale saldhigga military dowladda Turkigu ay ku yeelan doonto ayaa madaxweynaha dowladda Turkiga amar deg deg ayuu ku bixiyey. Waxaana lagu sheegay in si deg dega loo bilaabayo, sidoo kalena wafdi iyo saraakiil ciidan oo ka socda dowladda Turkiga iyo maalmaha soo socda tegaya magaalada Laascaanood ee xarunta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Sidoo kalena diyaaradaha dagaalka dowladda Turkiga ayaa la sheegay inay tegayaan dekada Laasqoray ee gobolka Sanaag. Tani waxaa lagu sheegay inay tahay abaabulka dowladda Turkiga ay ku dooneyso in laga hortago saameynta maamulka Israel ay ku yeelan karaan Geeska Afrika, gaar ahaan deegaanada Soomaaliya. Taniyo markii maamulka Somaliland heshiiska ay la galeen dowladda Israel, madaxweynaha dowladda Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa la sheegay in uu markaas si deg deg ah u amray in la bilaabo saldhigga military dowladda Turkigu ay ku yeelan doonto xeebaha Laasqoray ee gobolka Sanaag. Macluumaadkii sidoo kale xogaha la helaya waxay sheegayeen madaxweynaha dowladda Turkiga uu kulan la qaatay safiirka dowladda Soomaaliya, waa safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya, uu kala hadlay arrintan si deg dega in loo bilaabo, sidoo kale qarashaadka iyo wixii ku baxayana dowladda Turkigu marka ay bixin doonto. Madaxweynaha dowladda Turkiga ayaa la sheegay in dhammaan saraakiisha ciidamada iyo shaqaalaha safaaradda Soomaaliya ka jooga uu ku amray in si deg dega loo bilaabo saldhigga dekada Laasqoray ay ka dhisayso dowladda Turkiga oo lagu talagelay in ciidamada baddu ay degaan. Dhammaan macluumaadkan iyo sidoo kale xogahan ku saabsan waxay ku soo aadayeen xilli maamulka Israel la sheegay in saameyn ay ku yeelan doonto haddii aan laga hortegin oo dowladda Turkigu aysan dhisin saldhigga militariga ay markaa dowladdu ay ku yeelan doonto xeebaha deegaanada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Dhammaan macluumaadkii sidoo kale xogaha la helaya waxay sheegayeen xilli saacadiyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay abaabul xoogan uu ka soconaya deegaanada, taasoo la sheegay in tani ay tahay mid lagu doonayo in guud ahaan lagu soo afjiro kuwa xasradaha iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanadaasi. Arrimahan iyo kusoo beegmay xilli maalmihii sidoo kale saacadii lasoo dhaafay abaabul xoogan uu ka soconayay deegaanadaasi. Arrimahan iyo kusoo beegmay xilli saacadihii sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay abaabul xoogan uu ka bilowday deegaanadaas, waxaana tani lagu sheegay inay tahay mid dowladda Turkigu ay ku dooneyso in saameynta maamulka Israel ay ku yeelan karaan xeebaha deegaanadaas laga hortago, sidoo kalena dowladdu ay markaas si deg dega ay u bilaabayso. Haddii ay tahay marka ugu horeysaa soo booqatay channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada, muuqaalkana like garey. Xasanid, dowladda Turkiga waxaa la sheegay in xilligan ay markaa bilaabayso saldhigga military, dowladda Sacuudigana ay markaa dhisayso waa dekada Laasqoray ee gobolka Sanaag. Waqooyi Bari Soomaaliya dhankeeda waxaa la sheegay in madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya uu la hadlay safiirka dowladda Turkiga U fadhiya Soomaaliya, kaasoo ku sugan magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Waxaanay ka wada hadleen sidii si deg deg ah loogu bilaabi lahayo sidoo kale ciidamo la sheegay in markaa la geyn doono xeebaha Laasqoray ee gobolka Sanaag. Dhammaan ciidamadan oo ka socda waqooyi bari Soomaaliya ayaa la sheegay inay sugayaan amniga dekada Laasqoray ee gobolka Sanaag. Dowladda Turkiguna diyaaradaha dagaalka ayaa la sheegay in marka ay ka dejin doonto tegaradaasi. Abaabulkan bilowday waxa uu ku soo aadayay xilli maalmihii lasoo dhaafay arrimahan soo baxay ay sheegayaan in markaas saameynta maamulka Israel ay ku yeelan karaan deegaanada Soomaaliya ay ka hortegi doonto dowladda Turkigu ee xilligan ah saaxiibka dhow ee Soomaaliya. Safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka waqooyi bari Soomaaliya Firdhiye oo wada hadlay, waxaa la sheegay in madaxweynaha uu soo jeediyay in si deg dega loo bilaabo sidoo kalena sugidda amniga iyo sidoo kale arrimo marka dowladda Turkigu ay u baahan tahay waqooyi bari Soomaaliya ay ka caawin doonto. Haddii dekada Laasqoray ee gobolka Sanaag la dhiso, sidoo kalena saldhigga laga dhiso, taasi waxay ka dhigan tahay guul u soo hoytay shacabka dowlad goboleedka waqooyi bari Soomaaliya. Arrimahani waxay kusoo beegmayaan xilli maalmihii sidoo kale saacadii lasoo dhaafay laga dareemayay deegaanadaas abaabulka iyo sidoo kale udaargarowga hogaamiyaha dowlad goboleedka waqooyi bari Soomaaliya Firdhiye uu ka waday deegaanadaasi. Tani waa udaargarowga ugu weynaa Firdhiye uu kusoo bandhigayo deegaanada tan iyo markii la sheegay in saldhigga dekada Laasqoray ee gobolka Sanaag laga dhisayo, sidoo kalena dekada laga ilaalin doono. Dowladda Sacuudiga waxaa la sheegay inay qaadan doonto doorkeeda ee ku aadan dhismaha saldhigga military ee Laasqoray ee gobolka Sanaag. Haddii arrintan ay suurto gasho, waqooyi bari Soomaaliya waxay heli doontaa dhaqaale iyo sidoo kale dakhli ku filan oo markaa qarashaadka dowlad goboleedka waqooyi bari Soomaaliya lagu taakulayn doono. Hogaamiyaha dowlad goboleedka waqooyi bari Soomaaliya oo kulanka la qaatay safiirka dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya waxaa la sheegay inuu soo jeeday in tani ay tahay guul u soo hoytay shacabka dowlad goboleedka waqooyi bari Soomaaliya, sidoo kalena markaa door muhiim ah ay ka qaadan doonto kaabayaasha dhaqaalaha iyo sidoo kale sidii loo horumarin lahaa, waa sida xogaha iyo macluumaadka deegaanada waqooyi bari Soomaaliya ay sheegayaan. Arrimahan waxay kusoo beegmayeen xilli maalmihii sidoo kale saacadii lasoo dhaafay abaabul xoogan uu ka soconaya deegaanadaas, waa sida xogaha iyo macluumaadkaan ka helayno deegaanadaasi ay sheegayaan. Dowladda Turkiga waxaa la sheegay in xilligan ay diyaargarow ugu jirto, sidoo kalena saldhigana ay dhisi doonto, dekedana markaa mas-uuliyaddeedu ay qaadan doonto ay dhisayso dowladda Sacuudi Carabiya. Macluumaadkan iyo sidoo kale xogahan waxay ku soo aadayeen xilli dowladda federaalka Soomaaliya la sheegay ay markaa bixisay amarka lagu bilaabayo, sidoo kalena in si deg dega markaa loo bilaabo saldhigga dekeda Laasqoray laga dhisayo, sidoo kalena dowladda Turkigu ay leedahay. Haddii arrintani suurto gasho, waxay dhabarjab siyaasadeed ay ku tahay maamulada markaa Somaliland iyo sidoo kale Puntland oo u arka waqooyi bari Soomaaliya inay yihiin qeybo markaa iyagu ka mid ah. Dowladda waqooyi bari Soomaaliya hogaaminaya Firdhiye waxay soo jeedisay in tani ay tahay guul taariikhi ah oo markaa usoo hoytay shacabka waqooyi bari Soomaaliya. Hogaamiyaha dowlad goboleedka waqooyi bari Soomaaliya iyo dhammaan dowladaha Turkiga iyo sidoo kale Sacuudigu ugu mahad celiyey sida marka ay uga go-an tahay in lasii wado horumarka deegaanada waqooyi bari Soomaaliya. Waxay warar kusoo kor warka dambe ayaan kuusoo gudbinaya. Qeybaha dambe waxaa kugu soo gudbinaya ad ku daawan doontaa rasaaseyn u dhexeysa ciidamada maamulka Puntland iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka dhacday meel aan ka fogeyn Garowe duleedkeeda, waxaana la sheegay in khasaare dhaawac uu jiro saacadii lasoo dhaafay, siday sheegayaan xogaha iyo macluumaadka laga helaya deegaanadaasi. Arrimahan waxay kusoo beegmayaan xilli hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Deni maalmihii lasoo dhaafay ciidamadii ugu badnaa oo watigaadyo dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan ay soo galeen deegaanada, taasoo lagu sheegay inay tahay mid marka aan u wanaagsanayn shacabka dowlad goboleedka waqooyi bari Soomaaliya. Macluumaad iyo sidoo kale xogo kala duwan ayaa kasoo baxaya rasaaseyntan, waxaana la sheegay in ciidamadii maamulka Puntland guud ahaan laga saaray goobihii ay ku sugnaayeen. Tan iyo markii maamulka Puntland ay sheegeen in duulaan dowladda Soomaaliya kusoo qaaday, ciidamadii ugu badnaa ay soo geleen deegaanadaas, taasoo lagu sheegay inay tahay xilligan diyaargarowga ugu weynaa ay ku jiraan, sidoo kalena ay doonayaan inay iska dhiciyaan dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamada Danab ee ku sugan deegaanada maamulka Puntland saacadii lasoo dhaafay waxay soo bandhigeen cudud ciidan iyo sidoo kale abaabul ay ku sheegeen in marka aysan u dulqaadan doonin, sidoo kalena ay soo afjeeyayaan xasradaha iyo sidoo kale fowdada ka taagan deegaanada maamulka Puntland. Guud ahaan warkii doog wanaaganta, haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqatay channelka, subscribe saar, la wadaaga asxaabtaada, muuqaalkana like gareeb. Xasanid.